Wasiirka beeraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in saameyn xoog leh ay ku yeesheen abaaraha ka jira qaar ka mid a gobolada dalka dadka beeraleyda ah ee ku dhaqan gobolada Soomaaliya. Waxa uuna ku baaqay in la xoojiyo isu gurmadka dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinayaa Cumar Xasan Cali.
Shirkan jaraa'id ee magaalada Muqdisho uu ku qabtay wasiirka wasaaradda beeraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Gaboobe Ugaasbile, oo ay wehelinayeen agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda beeraha, ayuu kaga hadlay xaaladda abaarta ka jirta dalka iyo sida ay u saameysay beeraleyda, dhibaatada ka dhalatay webiga Shabeelle oo guray iyo sida loogu baahan yahay in la isaga kaashado ka hortegista abaaraha iyo dhibaatooyinka noocan oo kale ah. Waxaana wasiirka uu si gaara u xusay inka wasaarad ahaan ay ku howlan yihiin caawinta beeraleyda Soomaaliyeed oo si aad ay u saameysay abaarta.
Saddexdaa nuqdadood oo ah in Etoobiya aan usoo jeedinayno inaan webigaas si sinan u isticmaalno, ayna tahay wax oo rabaani ahna ay tahay, wax qaanuuni ahna ay tahay, in biyahaas Ilaahay uu muxuu ahaa uu xukumo oon cid kale xukumin, inaanan muxuu ahaa si qawaaniinta dhaafsan aan loo isticmaalin. Dadka annagoo isku tashada oo meelihii webigu uu ka hadlaysan yahayna muxuu ahaa hadda waxa kasii qabta, iyo annaga oo wax istaro oo intaan muxuu ahaa hadda masalan hadda qolyihii waxay leeyihiin hay-adihii waxa la doono intaasoo milyan, waxa hadda ay qaylada hadda ay qabtaanna waaban hubaa ayadoo oon hal xaba la keenin ayuu roobku imanayaa sidaan u baranay. Cidda la siin doonaa marka loo yaabaya. Markaas haddana waxay ku leeyihiin saadaasha waxaan ognahay guga xataa inuu xun yahay, oo hadday saa tahay Ilaahay waxba kama jiraane. Ayaan dhaxaa sanadkii 15kiiba markayna dheheen webigu wuu qalalhayaa, wuu fatahay, waa la soconaa. Isagoo dheheen webigu inuu qalalaa laga yaabaa, wuu nagu fatahay. Ilaahay baa gacanta ku haya. Hadday runtiin tahay idinka qudheynu maad ku tala gashaanoo dadkaasi aad leedihiin hadda way baaba'hayaan, hore baan usii sheegnaad leedihiin, waxay ku noolahay maxaad u keeni weydeen? Anu waxaan is leeyahay taas yaanan ku tashanine, Soomaaliya aan isku tashanno, Ilaahayna aan u noqonno, wixii annagu aan isdhaannana aan muxuu ahaa isku ceshanno.
Sidoo kale wasiirka beeraha dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay iscaawiyaan si looga gudbo saameynta abaarta, isagoona sheegay in loo baahan yahay in dowladda iyo shacabkaba ay iska kaashadaan dhibaatooyinka noocan oo kale ah ka hortegistooda iyo sida dadka looga badbaadin karo.
Abaaraha mar walbana soo marmara, haddaan dowlad nahay iyo haddaan shacab nahayba, inaan waaye aragnimo ka qaadanno oo aan ku talagalno maanta waxaad haysato inaad u diyaarsato berri wixii iman lahaa inaad kaga baxdo, ayada oo webiyaal iyo max walbana hormarahayaan inaan muxuu ahaa markay istaagaan oon aan la istaagnana ayna dow ma aha. Horta aan isku tashanno. Dowladduna muxuu ahaa waa inay la timaado siiba hadda dee waxaad moodaa dowlad gabaabsi aan hadda aan dhex fadhinaaye, wixii uu dambe oo iman doono oo Ilaahay u qadaray inay hadda waddankan ay mas-uuliyad u qabtaan. Haddee dhibkii hore kugu dhacay haddaadan ka faa'iidaysanin, doqonnimo weeye. Maalin walba noo soo orday ama maalin walba xoolihii iyo dadkii waa dhammaanhayo, waa doqonnimo. Waxaan aada usoo iyo aad ummadda Soomaaliyeed ugu boorinayaa horta inay iyagu wax istaraan. Dadkan webiyaashii dhibaatada dhacday hadda markay qallaleen, ayadoon kusii talagal hore jirin, beerihii baaba laga yaabaa hadda in beero fara badan oo beerihii dee uun webigu ku bixi jiray oo beerihii asandooyinka ahaa inay dabar go-aan baaba laga yaabaaba. Sababta waxaa weeye hadda mooska iyo geedaha noocaasa haddaysan waraab muxuu ahaa muddo mucayana haddaysan helin, waaba tegayaanba. Marka arrintaas in muxuu ahaa wixii dambe oo soo socda in aada iyo aada looga feejignaado aad baan usoo jeedin lahaa.
Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.